Miyaan jiifka qaban qandho iyo miyay qulub darteed qarowday laabtaydu? Qalalaaska nimankeer wadee qubaya baaruuda, maqaaxi shalay moogayin qustay anigiiye, miyay qurux ku gamayaan haddii nabadda qaar diido? Miyay qooqafka u
Anigoo magacaygu yahay Ubax Cawil Diriir, kana mid a hablaha ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, madashan aan maanta isugu nimi waxaan ugu talagalnay kulan baroor diiq ah oo aanu u qabanay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo, qaraxaasoo runtii naf iyo maalba ay aada ugu burbureen. Sidoo kale waxaanu usii tacsiinaynaa walaasheen Hodan Naalaye oo ahayd halyeeyad ka soo jeeda gobolka Sool iyo saygeeda Jaamac Fariid. Waxaanu leenahay marka hore innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Inta haddaan kaga baxo, Hodan Naalaye waxay ahayd qof firfircoon, qof aqoon-yahamada, qof jecel dadkeeda inay hormariso. Baahi ay qabtay inooma aysan imaan, dhaqaalana inagama aysan samaysanayn sida ay warbixinteeda ku sheegtay. Hodan Naalaye waxay u timid deegaanka inay hormariso dhanka waxbarashada, caafimaadka, dadka danyartaa, masaakiinta, agoomaha. Waxaa ahayd qof halgamaaya, qof halgamaaya bay ahayd. Sidoo kale waxaayana hore nooga geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistay, Saado Cali Warsame. Geerida Hodan Naalaye iyo geerida Saado Cali Warsame runtii aad bay noo taabteen haddaanu nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Wakhtigoodii bay dhinteen, qofna wakhtigiisa ma seegayo, laakiin sida arxandarrada ah ee loo laynayo ama dadka wax magaratada ahi ay u laynayaan baanu aad uga xunahay runtii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyada ka dirayaa masiibadii qaran ee ka dhacday magaalada Hodan. Maanta waanu weynay, waanu weynay, way naga hoosaysaa, laakiin waxaanu leenahay Hodanay, qalbiyadayada kama baxasid qarniyo dambe haddaanu kaa dambayno. Waxaa tahay xasuusta keliya ee nagu dhex nool. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga kaa siiyo, laakiin Ilaahay jannadii fardowsa iyo kuwii nebiga agtooda ka safta Ilaahay ha kaa yeelo. Ilaahay wanaaggii aada dunida ku fali jirtay aakhira midhahaad guratay ha kaaga dhigo. Ilaahay cayaarkii yaryaraa ee u naxariisan jirtay Ilaahay ha kuugu naxariisto. Ilaahay godka ha kuu nuuro. Ilaahay malaa'igtiisa kuway booqata ha kaa dhigo. Ilaahay kuwii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasallam u shafeeca qaada ha kaa dhigo. Ilaahay dembigaaga iyo dembigii waalidkaaba ha dhaafo. Ilaahay ha kuu naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miskiinkaabay ahayd, agoonta miciin tartoo qof muumina bay ahayd, muhiim u ah bay ahayd, dhabeel mudan bay ahayd, maamuus cugan bay lahayd, astaanka marakacdee wadani muujiyay ahayd, muftaaxu iifay ahayd, barbaar mugdi joogtay daran moos iyo dugsi bay ahayd, ku meersan bulshada dhibtoon, munada dhulku leeyahana codkii muujiyay lahayd. Waxaase makalay abees dhiiggeedii miirtay nacab maankiisu daboolan yahoo dhaguhu goortay maqleen qalbiga murugaa dafi tidhi, maankayga dabbaa ka qaxay, miyirku waa igu yaraa, dareen mugdiyaan dhex galay. Wadkase lama moosayo marxuumaddu dheelmataye, Allow marinkii jannada ku soor durdurrada macaan, Allow nebigii mudnaa asxaabta ku meersaniyo dhexdeeda ay tagtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ka tacsiyadaynayaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Labadoodu qoys gaara kamay bixin, dad gaara kamay bixin, laakiin waxay ka wada baxeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa daday tebi doonaan dadka reer Sool, waa daday tebi doonaan bulshadii hooseysay ee u baahnayd gargaarka, waa daday tebi doonaan dadkii agoomaha ahaa, waa daday tebi doonaan wadanka oo idili. Dad iyo dalba waxay u ahaayeen iftiin, waxay tusi jireen dadka adduunka inaynu nahay dad jira, laakiinse maanta waynaga hooseeyaan. Waxaan duco ahayna uma qaban karno. Waxaan tacsi u dirayaa ubadkay ka geeriyoodeen labada marxuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatilmowt. Waxaan gaar ahaan xusayaa inay ahayd Hodan ee qof muuminada. U malayn maayo inay cadaabulqabri leedahay, waayo waxay ahayd hooyo caloosheeda waxaa ku jira saan wararka ku maqlay ma sixi karo, laakiinse inay uur lahayd baan war ku maqlay. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta wuu dhimanayaa, qof kastana hoygaasaa sugayaa, laakiinse waxaanu ka qaracna oo aanu ka naxnay Qaabkii murugada lahaa ee tiiraanyada lahaa ee ay nooga baxday halyeeyadaasi iyo sawjkeedii qaaliga ahaa ee Jaamac Fariid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyooday Hodan Naaleeye iyo saygeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay iniga keliya inigamay bixin Ilaahay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiya.
Anigoo hayaanoo hayinkaygi rarayoo ku hubsaday hadh meellaa habaqleeya kala qubay, anigoo handheeriyo hadaf sare lahaabaa madamqaday hoojiyey. Hantiboobe maa noqon, mana hurin colaadaha, uma hiilin dhagarqabe. Maxaad ii hogayseen, hubka igu qudheen? Imisaad haldooriyo hanad dhaba hogayseen, imisaad haween badan hanqalkoodii goyseen, imisaad haldooriyo hanad dhaba hogayseen, imisaad haween badan hanqalkoodii goyseen. Horraan baad saade iyo ma awoodo inaan sii wado maasadaa, inkastoo aad u dheerayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diranaa walaashayo Hodan Naaleeye iyo sayigeedii Jaamac Fariid iyo dhammaan intii wax ku waxyeelooday qaraxii muxuu ahaye shalay doraata ka dhacay magaalada Kismaayo. Runtii Hodan Naaleeye waxay ahayd halyeeyad, waxay ahayd qof waxgarada, waxay ahayd qof soomaalinimada ay ku weyn tahay, waxay ahayd qof dalkeeda iyo dadkeeda jecel, waxay ahayd qof markasta farxaana. Runtii waxyaalaheeda halkan laguma soo koobi karo, balse waxaanu ka xunnahay geerida muxuu ahaayey mootul qoflaha ee ku dhacday iyadiyo sayigeeda. Aad baana uga xunnahay. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diranaa ehelkeedii, qaraabadeedii iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed, bulshaweyntii Soomaaliyeed ee ka baxday, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxay ahayd halyeeyad kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxay ahayd haldoor ka go'ay bulshada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxay ahayd haldoor ka go'ay ummadda Soomaaliyeed. Si gaar annaga waxay noogu leedahay saameyn. Waxaan ugu soo halqabsananaa halyeeyadii hore nanoo ka dilay ahayd Saado Cali Warsame, taasoo urugadeedu ayna dan weyday, maantana nanoo ku daray tan tiiraanyada tan Hodan Naaleeye. Waxaanu aada uga xunnahay in maalin walba la dilo haldoorka bulshada Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxay noqonaysaa guri, maxaanku dhahdaa, qofka haldoorkaa lagu ugaadhsado. Shaqadeeda iyo howlaheeda waxay uga timi inay inaga ina iib geyso oo marketing inoo samayso oo tidhaahdo dadka Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dhul nabada, dhaqankeennay hormarinaysay, laakiin inagii baa cunnay.
Qalbigayga gubanaya ilmadaydan goba tidhi, galiilyadani haysiyo geeridani ii taal, sow gaaridan jeclaa gantaal kumay tuurin, goob haleeyadaydii sow gowrac kuma jiidin, urmageydadaydii soo lama gumaadayo. Soomaali gedigeed qoftii garabka siisay, gabadhan ku dhaatiyo hodanka caladaydii, may gubin jidhkeedii oo imay gablamin, gurigii iftiimaaya gidimuu madoobaan, gacantaydii midig iyo madaxii imay goyn. Geeridu xaq weeye, waxa maanka geli waayey gun xunoo ila dhasho inta ay gubaaye, inta ay gumaadayo, inta ay goblaminayo, misnageyiga soomaad gees igala jooga.
Maanta oo dhan waynu arkaynay hablahan quruxda badan ee u baroordiiqaya walaasheed Hodan iyo dadkii kale Soomaaliyeed ee ku geeriyooday halkaas. Hodan waxaan ahay dad aada isugu dhow. Waxay isticmaali jirtay ere ah "naag iska dhig" oo ay ku dhiirigelin jirtay gabadh kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa inaan ereyga aan sidiisa usii isticmaali doono, gabadh kasta oo Soomaaliyeedna aan ku dhiirigelin doono ereyga "naag iska dhig". Sidoo kale shaqooyinka ay u haysay bulshada inaantii awoodeyda aan hormarin doono. Aad baa u salaamantihiin.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa halyeeyadii ka dhimatay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan gobolkeena iyo odaygeedii Jaamac Fariid. Waxaan leeyahay waxay ahayd geeri xanuun badan. Waxaan leeyahay uun: man qatala mu'minan mutacamidan fajasaahum jahannama khaalidan fiiha waqadaba allaahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannama wasaa'at masiira. Qofkii qof dhiiggiisa daadiya, Ilaahay baa jahanabo ku ridaya uuna ku waarayaa. Waxaan leeyahay qalbiyadeena waxay ka noqon doontaa mid ku dhex noolaata Hodan Naaleeye aan ilaawi doonin. Ma garan doono in lagu daydo maahaane oo camaladeedii wacnaa lagaga daydo. Iyadu way naga tagtay. Ilaahay u naxariista, qabrigana ha u nuuriyo.
Qof kale ma jira hadlaya?
Dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo 12-ka bishan. Si gaara waxaan u tacsiyeynaa Hodan Naaleeye oo ahayd saxafiyad, oo ahayd qof bulshada wax badan u qabatay, iyo saygeeda Jaamac Fariid. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa Gacma Dheer oo ahaa saxafi ka howlgala SBC. Hodan Naaleeye waxaa lagu xasuusan karaa inay ahayd qof wanaagsan, qof qalbi fiican, qof bini'aadantinimada taqaana, qof bashara oo la bartay, qofka ugu wanaagsan oo ugu qalbiga fiican bay ahayd. In badan baanu isnaqaanay, asxaab isku dhow baanu ahayn. Habeenkii ugu dambeeyey intaanay dhiman daqiiqada ka hor baan wada xidhiidhinay.